Guddida abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, iyada oo guddida abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland lagu wareejiyey lacag dhan $50,000. Waxaana jeeggaasi lacagtaa guddoonsiiyey xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin. Sidoo kale guddiga abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamahanba ku sugnaa waddanka Jabuuti ayaa waxaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan u mahadnaqaynaa sekretariga fulinta institutionka IGAD ama hay-adda IGAD ee abaaraha ee ay ku bahoobeen dalalka Geeska Afrika aynu ka midka nahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa deeqda qiimaha badan le ayna siiyeen ee lacagta ah $50,000 ee ay gaar ahaan xoghayntu bixisay, iyagoo kaga jawaabaya tabaalaha ay arkeen ee ay geysteen abaaraha baahseen runtii maanta ee dalkeenii ku habsaday.
Awalan, waxaan mar kale u mahad celinaynaa urur goboleedka IGAD runtii caawimada wanaagsan ee deg dega ah ee uuna siiyey ee waxtarka weyn noo ah maanta oo ay xaalad xumi runtii jirto, annaga oo aan runtii wax hore ballanan lalahayn, xidhiir horena lalahayn, laakiin markii aanu tagnay ee aanu u bandhignay halka wax marayaan ay jawaab deg dega oo wanaagsan runtiina siiyeen. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo maanta dareen wanaagsan oo farxadi ku jirto nagu soo dhaweeyey. Aanu dareemeynay dad jooga madaxtooyadoodii. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaanu runtii halkaana lagu soo dhaweeyey.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.